بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا. Waxa aynu ku guda jirnay diiwaankii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, kana waa majliskii shanaad ayuu noqonaya majaalista aynu ku akhriyeynay. Waxaynu ku guda jirnay qaafiyada ba'da. Wuxuu yihi Jaamicu cafa allaahu canh: anshada bacdu asxaabi ashaaficiyi lishaaficiyi radia allaahu canh: inii buliitu biarbacin yarmiinanii binnabli can qawsin lahuna sariiru, ibliisu waaddunya wanafsii walhawaa, anaa yafiru min alhawaa nixriiru. Anshada bacdu asxaabi shaaficiy, Shaafici asxaabtiisii mid ka mida, maqaar ka mida, ayaa waxay u sheegeen oo ay u tiriyeen gabay uu leeyahay lishaaficiyi, Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Muxuu odhanayaa? Inii buliitu biarbacin, afar baa laygu ibtileeyey. Yarmiinanii binnabli can qawsin, leeb ayay igu soo ganayaan ay qaanse ka soo ridayaan. Marka can qawsintu waa sii xaqiijin, yacni wixii markaa tashbiiha ahaa iyaa waxay ka sii dhigaysaa wax xaqiiqiya. Leeb bay igu soo ganayaan marka la yidhaahdo, dee waa leebka waa la garanaya in qaanse laga gano, laakiin arrintaan xaqiiqi ahayn, lakiin wuxuu rabaa inuu xaqiiqigii usii dhoweeyo. Leeb bay igu soo ganayaanoo can qawsin, weliba qaanse ayay ka soo tuurayaan, wax xaqiiqigaa lagaga dhigaya. Lahunna afartaasi sariiru, guux bay leeyihin. Sariirku waa codkan albaabka jiiqjiiqdiya waxaas. Markaa waa afar gurxamaya ama yani cod bixinaya. Ibliisu waa ibliiskii, wadunyaa iyo adduunyadii, wa nafsi iyo naftaydii, walhawaa iyo rabitaankii, naftu wixii ay jeclaysanaysay rabtay iyo jacaylkeedii. Afartaa ayaa markaa laygu ibtileeyey buu leeyahy, oo imtixaankan adduunka igu socdo ee Ilaahay subxana wa taala liyabluwakum ayukum axsanu camalan uu leeyahy. Afartaa ayaa dee waxa weya dhinac kuu jiidanaya, amarkii Ilaahayna meel buu kuugu yeedhaya. Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Annaa yafiru min alhawaa nixriiru, kii u dambeeyey baa markaa ugu ibtilo badan. Siduu uga baxsan karaa buu leeyahay hawe raaca qof nixriirahoo caqli badani? Nixriirku waa caalimka caalim ka tegi, yacni mid markaa caqli badan ama garasho badani inuu hawe ka badbaadaa way adag tahay. Si kastood caalim u tahay, si kastood sheekh u tahay, haddana hawe uun baad leedahay. Saas daraaddeed ayaa damu lhawa kutubta loo qoray. Damu lhawa yani waxa weeyaan hawa nafsiga dhaleecayntiisii weeyaan. Marka qofka waxaa la rabaa an yakuuna tabacan liamri illaah laa lihawaah. Siduu isagu doonaya maaha, sida Ilaahay doonayo inuu qofku raaco ayaa laga. Marka afartaa ayaa dagaal kula jirtaa inta aad adduunyada joogto. Afartaa waa inaad ka digtoonaato, dagaalkaagu uu markaa waxa weeyaan afartaa la dagaal, waxa weyaan aad ogaato inaad afartaa kula jirto. Weliba hawada ayaad aad iyo aad ula si, waayo wax badanood moodeysa inaad Ilaahay u nusraynayso ama aad diin u ordayso, xaqiiqatan hawaa nafsika ayaad u socotaa. Hawa nafsigana maxaa ugu khatarsan? Alri'aasa, xub ari'aasa, madaxnimo jacayl, magac jacayl, maalkan iyo waxa la waxaa la yidhi xub maaragtay xub ari'aasa aakhiru maa yakhruju min ru'uusi asulaxaa. Dadka wan wanaagsan madaxooda waxa ugu dambeeya ee ay ka saaraan waa xub ri'aasa. Inta kale oo dhan baa ka horeysa oo ka saaridoodu ka sahlantahay, laakiin magac jacaylka iyo maamuus jacaylka iyo in lagu yar qadariye iyo xataa maarata qofkii dee cilmiga baranaya waxoogaa waa sheekh iyo sheekha u baneeya iyo sheekha usoo dhiibta maaragta markii meelaha dee casumada la isugu yimaado iyo xagga sheekha soo mariyada, iyada lafteedu waa nooc min ari'aasa, taqdiimkaa lagu samaynayo, horreysiinta iyo waxyaalahaas. Lidalik waxay sheegaan inuu Ibnu Mubaarak ahaa baan filayaa, marbaa waxa uu yimid meel biyo laga dhaansanayo.
Markaa dad aan garanayn inuu Ibnulmubaarak yahay iyuu dhex galo, markaasaa la riixay oo waxa weya la garbiyey oo de waa la boobayahay, markaasuu ku raaxaysanayey sida markaa waxa weeyaan loo gelayo oo maaragtay waxa weeyaan taasuu ku nafisayey. Ma uu jeclaysanaynin waxaan markaa dadka garanayaa ay samaynayaane ay u baneeya iyo ixtiraama iyo arrimahani. Waxa uu u arkayey diintiisii oo uu markaa biishanaya inay tahay. Kolkan lagu khidmaynayo, lagu adeegayo, lagu banaynayo, diintaadii aada biishanayso. Sidoo kale axad alculamaa, inuu Ibnu Muxayriis ahaa baan u malaynaya, ayaa isaguna waxbuu iibsanayey. Markaa kii wax ka iibsanayey muu garanayena, mid kaloo meesha marayay, war waa waxa Cabdillahi ibn Muxayriise, dee waa sheekhii weeyaan, ka dhin oo maarata ka hagaaji. Aad buu uga xumaaday arrintii, wuu iskaga tegey meesha. Waxba ka iibsan mayna buui, lacagteedana wax ku iibsanay, ma diinteeda wax ku iibsanaynaa buui. Lacagtayadaanu wax kaga iibsanaynay, ma diintayadaanu wax kaga iibsanaynaa? Marka may jeclaan jirin dadkii marka ahlul aakhiraha ahaa maamuuska waxyaalahaas way la dagaalami jireen in la qadariyo. Wa qaal: idaa lam ajid khilan taqiya fawaxdatii aladu waashha min gawiyin ucaashiruh waajlisu waxdii lisafaahati aaminan aqaru licayni min jaliisin uxaadiruh. Halkaana waqaala buu yihi, kolli taa hore manaaqibka Bayhaqi bay ku taallay, laakiin tan wax markaa yani masdar muhima oo yani mawthuuq oo lagu kalsoonaan karo kama uu soo guurinin. Qurarta iyo Nuurul Absaarka iyo kuwaas markaa kuwa wada dambe weeya. Idaa lam ajid, haddii aanan helin, khilan taqiyan, saaxiib alla ka baqle oo taqiya. Alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin. Marka haddaanan helin buu leeyahay saaxiib taqiya, fawaxdatii aladu waashha, keli inaan ahaado iyaa ka macaanoo ka dhadhan fiican min ghawiyin, mid liita oo dabinkabood ah oo ucaashiru aan la dhaqmo, la saaxiibo. Inaan la saaxiibo oo mucaasharana dhex marto mid qawi ahoo amarka Ilaahay iyo xayndaabka aan ku jirin, kelinimadaa ii dhaanta. Wa ajlisu waxdii, wa an ajlisa waxdii, waa iska tasmacu bilmucaydiyidii oo kale weeyaan. Marka wa ajlisu waxdii, wa an ajlisa waxdii, in aan keligay fadhiisto, on keligay fadhiisto, lisafaahati aaminan, aaminan lisafaaha, aniga oo ka nabdoon maangaabnimadii iyo dhacdhicii, ayaa aqaru licayni, ishayga iigu ildoogsi badan, min jaliisin bay ayaan kaga ildoogsi badanahay mid ila fadhiisanayo aan la saaxiibayo, uxaadirhu, aan ka digtoonahay. Qof aanan isku aaminayn inaan la fadhiisto waxaan kaga ilqabowsan ogahay in aan keligay fadhiisto, oo markaa aan keligay fadhiisto dee dhacdhicii iyo safaahadii iyo maangaabnimadii igaga iman lahayd iyaan markaa ka aaminahay bui. Markaa dee waxa weeyaan qofkaad la saaxiibayso waa inaad doorato. Waxaad ku dooranaysaa waa inay diin iyo alla kacabsi iyo alamr bilmacruuf wanahyu can almunkar, qof markaad xumaan ku dhacaysa kaa qabanaya, wanaaggana kuugu baaqaya, waa inaad la saaxiibto. Laakiin haddii ka kuu jiibinaya, maxaa la yhahdaa? Sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqaka. Sadiiquka man sadaqaka laa man sadaqak. Sadiiqaagu ama saaxiibkaaga dhabta ihi waa man sadaqaka bitakfiif iddaal, qofka runta kuu sheega wey, laa man sadaqaka, ka waa runtaa un ku yidhahda maaha, ka kuu nacamleeya maaha saaxiibkaaga dhabti, ee waa ka runta kuu sheega. Qof baad wax ka sheegtay, ka ku odhanaya maahay, ka daa sheekh, sidaa maahay, arrintaa kumaanaan arag, wanaagun baan anigu ku arkay, ka ku odhanaya, ama ku odhanaya xantiisa inaga dhaaf, kaasaa kuu danaynaya. Laakiin kuuma danaynayo ka ku horboodaya ee isla intii aad kala boodi lahaydeen madaxa u rux, kaasi naftiisa iyo naftaadaba uu halaagay. Qaal: yaquuluuna asbaabu alfaraaqi halaaثat waraabicuhaa khallowhu wahwa khiyaaruha, waqad dakaruu maala waamna wasixata walam yaclamuu ana ashabaaba madaaruha. Kana isagana halkaa kitaabee Rawdaat ljanaadka uu ku magacaabay unbaa uu Ubaa uu ka keenay. Yaquuluuna waxay leeyihiin asbaabu alfaraaqi halaathatu, inuu qofku faraaq helo, jaanis wakti inuu faraaq helo, faraaqa inuu qofku helo asbaabta uu ku helaya waa saddex bay yidhahdeen buu yidhi. Saddex baa qofku faraaqa ku helaa. Waraabicahaa waad odhan kartaa, waraabicuhana waad odhan kartaa. Waraabicuhaa khallow, kay afraynayey iyay ka tegeen buu yidhi. Wahwa khiyaaruha, waana kii ugu muhiimsanaa. Qodobkii afraad bay ka tegeenoo kii ugu muhiimsanaaye. Waxay sheegeen markaa iyagu saddexda sheegeen maxay? Waqad dakaruu, waxay sheegeen maalan inuu qofku adduun haysto oonu saddexdii waqti ka warwareyn, wa amnan nabadna haysto oonu qaxayn, wa sixatan iyo inuu haysto caafimaadoo dhakhtar aan loola cararayn. Caafimaad baad haysataa, maalna waad haysataa, nabadna waad haysataa, waa iska hurdaysa, faraaq baad haysaayo. Kol haddii aanad u xusul duubnayn nolol maalmeedkii, caafimaad iyo caafimaad darrana aanad la tacaalin, kulba meel u cararayn, cabsi iyo waxna aanay jirin, marka qof waxaad lahay faariqulbaal ah, maskaxdiisu faaruq tahayo jaanis haya ayaa tahay buu. Walam yaclamuu, may garan buu yidhi, anna shabaaba madaaruha, saddexdani halkay ku dul wareegtaaba inay dhallinyarnimada tahay. Kolkaad iska shaab iska dhallinyaro aad tahay, inta badan waa lagu biilaa, haddii dhaxal lagaaga tegina waa halkeeda, haddii kalena waaba la iska kaa biilaayo. Saddexdaada waqti kama werwertid, waad waqtigii markii gaadhu baad iskeentaa, soo ma ka soo gura un baad tidhaahda. Laakiin meel laga keenay iyo si dhib loo soo maray iyo tacabkeeda iyo arrimaheeda iyo wixeeda hawsheedu inta badan kuguma taagna. Kolkaa dee dhalinyartay waanaad iska caafimaad qabtaa inta badan, ilan kolkaa duqowdo maaragtay tii baa kugu dhacaysa. Dee ninkii lahaa markii naftu aahaadkeedu ay bataan, qofka cuwaaddiisu ay bataan, faqad laaxa an qad dana maaragtay, yani qofka haddii cuwaaddu ay ku bataan buu soo booqashada iyo waxaas ay ku badato, xabaashii inuu dhawaaday ayaa markaa taasi ay calaamad u tahay buu lahaa. Marka qofku intuu dhalinyarta yahay waa xoog, waa caafimaad qabaa, waa iska marka waxa weyaan faraaqa ayuu haystaa, soo arki maysid. Laakiin hadduu duqoobo dee waxa weeyaan hawshiisu way badanaysa, hawlihii reerkaa kusoo baxsanaya, isaga caruurtiisii wixiisiibaa kusoo baxsanaya, qabiilkii iyo hawlihiisii buu gelayaa. Ilan waa nin weyn baa la bidaya, caqli baa la bidayaayo, dadkii baanu hawlahoodiiba ka dhammaanaynba, waqtigiisa yar baa lagu wada qabsanaya. Marka faraaq ma imanayo. Ina ashabaaba walfaraaga waljida mufsidatu lilmari aya mafsada, waa kii kaasina lahaa. Ina ashabaaba walfaraaga waljida mufsidatu lilmari aya mafsada. Dhallinyarnimo iyo faraaq inaanu hawl haynun hawl loo dirin, iyo waljida. Jidadu waa wujdigii oo helidii weeyaan. Lacag buu haysta, waa dhalinyar aan shaqo haynin, lacagna haysto, de ama loo aabihii taajir yahay ama looga dhintay ama ilaa aakhirihi. Saddexdaasi waa waxa qofka fasahaadiye buui. Sumica alimaamu Shaaficiyu radia allaahu canhu yaquul, imaam Shaafici baa la maqlay isaga oo le buu inii araa nafsii, nacam, walaqad araa nafsii, ama qaarkood sug laqad araa nafsii, inii araa nafsii tatuuqu ilaa misri wamin duuniha khawdu lmahaamihi waalqafri, fawallahi maa adri alilkhafdi waalghina uqaadu ilayha am uqaadu ilaa qabri. Laba beydoo aada u mashhuura, masaadir badanna ku sugan, laakiin qaabab kala duduwan iyay usoo araa. Imika halkan inii araa waxaa ku jiraya zixaaf oo waa baxru tawiil weeyi. Marka waa inuu laba xarako ku bilaabo baxru tawiilku, xarako keliya kuma bilaabo. Iminkana inii xarakee sukuun baa isku xiga, marka wa inii oo kale, laakiin dee waawgaasi meel lagu cadfo u baahanaya. Marka qaarkood qaabab kale ayay usoo guuriyaano araa nafsi qaarkood, laakiin waa yani wasan jaban bay qaarkood kusoo guurinayaan. Araa nafsii minii qad tatuuqu ilaa misri, ara nafsa, taasaa laakiin wasankeedu fiican, ara nafsa minii qad tatuuqu ilaa misri. Tawaali ta'siiskan wuxuu ka soo noqonayaa uraanii ara nafsa tatuuqu ilaa misri, taasina iyaduna way dhammaystiranta.
Inii araa nafsi, waxaan arkayaa naftayda oo tatuuqu ilaa Misri, Masar u hanqaltaagaysa. Intii hore waa kii Xijaaz iyo Yaman iyo Ciraaq iyo intan isku marayay, waa markan dambe Masar tegi doono. Naftaydii oo u hanqaltaagaysa Masar soo taabo iyaan arkayaa buu yidhi, oo markuu bixi doono qiyaastii. Wa min duunihaa khawdu lmahaamihi waalqafri, waxaana ka sokeeya buu leeyahay Masar. Wa min duuniha, sokadeedna waxaa ahaaday khawdulmahaamihi, dhulkii saxaraha ahaa iyo lamadegaankii, waa jamcu mahmah. Waayahay, dhulkii markaa mahaamida lamaddegaankaha iyo walqafri bannaankii. Qafriguna waa dhulka hadda waxa weeyaan banka ah ee aan cidi deganayn, faaruqa ah. Yacni waxa weeyaan dhul aada u badan iyaana ka sokeey, waa safar dheer buu leey, oo de waxa geri go-an uu ka sokeeyo. Fawallaahi maa adri alilkhafdi waalghinaa uqaadu ilayha am uqaadu ilaa qabri. Fawallaahi maa adri alilfawzi waalghinaana waa sida badanay masaadir badanay qorayso. Usaaqu ilayha am usaaqu ilaa qabrina, iyadana waa iskooda macnuu wey. Fawallaahi maa adri, Allah baan ku dhaartay garan maayo, alilkhafdi waalghinaa, ma nolol dabacsan iyo hodantinimo ayaa uqaadu ilayha xaggeeda la iigu wadaa, am uqaadu ilaa qabri, mise xabaashaydii baa la ii wadaa. Xaggaa iyo Masar baa la ii wadaa oo naftaydii aan ka kari la ahay, laakiin garan maayo buu yidhi. Khafdigu waa khafdulcayshka, wa huwa liinuhu wa yusruhu wa suhuulatuhu, inay nolosha kuu dabacsanaato oo dee aad wax haysato weeye. Nolosha dabacsani waa nolosha wax lagu haysto. Marka ma nolol dabacsan iyo hodantinimaa la ii wadaa, mise xabaashaydii baa meesha ka qodanoo qabrigaygii baa la ii wadaa? Rabiici baa markaa wuxuu yidhi fawallaahi qad siiqa ilayhimaa macan, yacni waxa weeyaan labadiiba wakti markaa aan yani fogeynba, markiiba waxa weya labadoodiiba imaamkii raximah llahu tacaala xaggoodii ayaa loo kaxeeyeyoo dee Masar buu tegey, 4 sanuu joogay, waana ku dhintay. Waxna waa ku helay bay leeyihiin oo de maaragtay noloshiisu waa iska fiicnayd, waana ku geeriyooday imaamku raxmat ullaahi tacaala caleyh. Wa qaala Shaaficiy: idaa shi'ta an tastaqrida almaala munfiqan calaa shahawaati alnafsi fi zamani alcusri fasal nafsaka aliqraada min kiisi sabriha calayka wairfaaqan ila zamani alyusri, wain sabarat kunta alghaniya wain abat fakulu manuucin bacdaha waasicu lcudri. Idaa shi'ta, haddii aad doontid, an tastaqrida almaala, inaad xoolo daynsato, lacag inaad daynsato, munfiqan adigoo ku bixinaya calaa shahawaati nafsi, wixii naftu jeclayd, xoogaa xalwada iyo buskud iyo sharaab iyo waxbaad iyo macmacaan baad u baahatay, lacagna ma haysatid, oo waa fii zamanilcusri baad ku jirta, waqti ay xaaladdu adag tahay oo jeebku maran yahay baad ku jirtaa. Macmacaankeen bay ku tidhi markaa nafti, xalwad baan doonayaabay ku tidhi, dee lacagna ma haysatid. Markaa maxaad samayn? Dee inaad dayn qaadato iyay noqonaysaa. Markaa naftii dayn qaaday ku leedahay, sow maaha? Haddaba wuxuu yidhi fasal nafsaka aliqraada min kiisi sabriha, nafta waxaad ku tiraahdaa, iyada lafteeda weydiisaa, adigu waxaad amaah iga siisaa kiishkii sabirku kuugu jiray iyo adkaysigu kiishkii uu kuugu jiray wax iga soo amaahiyo calayka, adiga inay ku amaahiso naftu oo adkaysigeedii iyo sabirkeedii qayb inay ku amaahiso, oo wa irfaaqan ay weliba kaa sugto ilaa zamanil yusri, ilaa waktiga la helayo jaab buuxaddii. Waxaad leedahay waxoogaa sabira isii amaahiyo aan ku gaadho waktiga jeebku uu buuxo, markaasaan xalwadda aniguna aan kuu iibin doonaa. Marka macnaheedu waa maxay? Waa xalwad la'aante. Xaqiiqa ahaan waxa weeye wuxuu ku leeyahay ha dayn qaadanin. Daynta shareecaduna way ka digtay, cuqaladuna way ka digaan, nebiguna Ilaahay uu ka magan galay. Ya waxa weyan qofku hadduu dayn qaato been buu sheegaya, ballan buu qabanayaa, meel ikhtibilaayaan keenaya, markaas haddana isu hagaagi waayeysa, markaasuu intaa cudur daarasho iyo waxyaalo iyo markaa beentii siduu uga badbaado iyaa adkaanaysa. Sidaa daraaddeed qofku inaanu dayn qaadan oo waxyaalaha aynu kaga digno muraabaxadan bangiyadu ay bixiyaan, dayn culus baad isa saaraysaa, maxaa markaa kugu kalifay? Iska daa, shareecadu ma dhiiri gelinayso. Fasal nafsaka aliqraada buu ku yidhi, naftaadii waxaad weydiisataa inay kaa daymiso Oy dayn ahaan kaaga soo qaado min kiisi sabriha, kiishkii adkaysigu ugu jiriyo sabirku, calayka adiga markaa waxa weeyaan inay markaa aliqraad calayk, yani adiga inay markaa ama maaragtay inay adiga ku amaahiso. Waaya, haddaad doontana min kiisi sabrihaa calayka, calayka sabrigaad u celin kartaayo, min kiisi sabriha sabirkeedii adkaysi, calayka adiga ay ku adkaysanayso, oo sabartu calayhi waan u sabray arrinkii wey. Marka inay kuu sabirto kiishkii ahaa qayb inay markaa kaa amaahiso weydiiso. Wa irfaaqan arfaqahu ilaa kada, yani waa waqtigaasu ayuu maaratay u dhibriyeyo uu u sugay wey. Wa irfaaqan inay kuu dhibrisay kuu sugto ilaa zamani lyusri, ilaa waqtiga wax la helayo. Fain sabarat, sabarta buu qoraya laakiin sabarat wey. Fain sabarat, marka naftii hadday haddaba sabirto oo sabirkii ay kugu waafaqdo, kunta alghaniya, waxaad noqonaysaa mid kaaftoon oo hani ah oo isku filan oon cidna u baahnayn. Wain abat, hadday kaa diidda naftaadu sabirkii ood xalwadii u dayn qaadato, hadda daruurigii maaha ma ogtahay, xalwadii baa dayn u qaadatay, dee daruurigiina waad u dayn qaadan. Haddaba fakullu manuucin bacdaha waasicu lcudri, fakullu manuucin mid kasta oo ku diida inaad dayn ku siiyo, bacdahaa markaa dabadeed waasiculcudri, mid cudurdaarkiisu ballaaran yahay weeyaan. Macnaheedu waa maxay? Dayntaada aada u badanaysa. Kol haddaad xalwad wax u dayn qaadanayso, maxaa de meesha markaa iyaduna ku jirta? Dee carruurtiibaa qatan iyo kiradiibaa laygu leeyahay iyo waxa weeyaan dharkii ciidda iyo daruuraadkii ayaa iyaguna kugu badan ka badanba xalwadii. Marka kol haddaad taa u dayn qaadatay, kuwan kalena akiid wax badan baa lagaaga leeyahay. Markaa dee qof daymaysan baa tay, yaa markaa wax ku dayminay? Waxaa lagu leeyay wixii horeba lagaama hayee, waxan yaa ka damiina baa lagu leeyay inuu kaa soo baxayo, intii horeba kaamaanaan soo saarin. Marka qof kasta oo kaa diida wax dambe inuu ku daymiyo oo manuuc noqdaaba waa qof loo cudurdaarayo o laleeyahay ninkan isaga iskharib. Wuxuu yidhi markaa kolley abyaadan iyadana sharxu lmadnuuni bihi calaa gayri ahlihi waa qarnigii sideedaad, marka kolley masaadir kale kuma hayo, lakin waa abyaad iska fiican. Wa mima yunsabu lilimaami ashaaficiyi radia allahu canhu, waxyaalaha loo nisbeeyo iyadana waxaa kamida buy. Marka inuu halkan qeybta dambeba deg, mar hadduu isaga yunsabu leey, mima yunsabu xagga dambe, ilan waa kii laba qaybood ka kala dhigay, inuu xagga dambe geeyaa. Wanaaciyatin lilbayni qultu laha qsiri fama almowtu axlaa min mucaalajati alfaqri, saunfiqu raycaana ashabaabi, saunfiqu raycaana ashabiibati kullaha, saunfiqu raycaana ashabiibati kulliha calaa alabi alcalyaa'i aw alabi alajri. Wanaaciyatin lilbayni, mid u baroordiiqaysa kala guurka ayaa badan. Waruba weeyaan, waruba naaciyatin lilbayn, waruba nafsin naaciyatin lilbayn. Maxaa naf kala guurka u barooranayso? Waynu kala guurayna, waynu kala tegaynaa ila buu leeyahy kolkaan safrayo. Oo aan qultu laha, anna aan ku ihi iqsiri, gaabso, jooji baroorta iyo muxuu ahaaye kala guurka aad ka hadlayseed maaragtay u barooranayso ama aad ka barooranayso. Fama almowtu axlaa min mucaalajati alfaqri. Kala guurka haddii iyo safarka waxaa looga baqaa hadday geeri tahay, geeridu kama macaana min mucaalajati alfaqri, la noolaanshaha iyo la tacaalidda faqiirnimada. Yacni labadu waa isku mid buu ley. Inaan faqiirnimo ku noolaado dee malaha waxaaba dhaanta geeridaa, malaha dhaami laha. Marka falal mowt haddii la odhan lahaana waaba sii fiicnaan lahayd. Falal mowt oo nafyiga laga daayay, falalmowtu axya, ay falmowtu axya axla, geerida ayaa dhaanta min mucaalajati alfaqri, faqriga in lala tacaalo oo lagu maaratay lagu noolaa, inuu qofku maaragtay waxa weeyaan iska isagoo de wax raadsanayo oo kasbi raadsanaya, halkaa markaa qadarku ugu yimaado oo aan iska fadhiyin, famshuu fii manaakibiha ku jira, inuu u dhinto iyaa dhaanta inuu markaa waxa weeyaan faqri la tacaalo, iskala fadhiyo, la jiifo. Taasaa markaa uga wanaagsan. Sidaa hadday abyaadu ahaan lahayd waa sii fiicnaan lahayd weliba, lakiin iminkana isku mid in laga dhigun bay noqonaysaayo. Geeridu kama macaane, dee waa la mid geerida iyo faqiirnimadii bilaa camalka ahaa lala ahaa waa isku dhow yihin. Nabiguna ilahay waa ka magan galay, allahuma inni acuudu bika min alkufri waalfaqri, labadaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam israaci. Saunfiqu waxaan bixin buu ihi raycaana ashabiibati kullihaa, Dhallinyarnimada bilowgeeda, yacni inta ugu muhiimsan ee aan ugu xoog badanahay dhallinyarnimada, waxaan ku bixin calaa talabi alcaliyaa'i, meel sare inaan raadsado, aw talabi alajri, ama aan ajri Ilaahay ka raadsado. Dee kasbigaa aan raadinaya iyo cilmiga aan raadinaya labaduba wax ajra lagu helayo weeyaan, wax markaa Ilaahayna markaa maqaam sare lagaga gaadhayo weeye labaduba. Uu sii wadaa, wuxuu yihi: saatlubu cilman, cilmi baan raadsan, aw amuuta bibaldatin, saatlubu cilman aw amuuta bibaldatin yaqilu biha hatlu dumuuci calaa qabri, walaysa iktisaabu lcilmi ya nafsu faclami bimiiraahi aabaa'in kiraamin walaa sihri, walakin fata alfityaani man raaxa waqtada liyatluba cilman biاltajaludi waالsabri, fain naala cilman caasha fi nnaasi maajidan, wain maata qaala annaasu baalaga fi lcudri. Ida hajaca annuwaamu asbaltu cabratii waanshadtu beyta wahuwa min alطafi الshicri, alaysa min alkhusraani ana layaaliyan tamuru bilaa cilmin watuxsabu min cumri. Saatlubu cilman buu yihi, cilmi baan raadin, aw amuuta ilaa an amuuta, markaa aan nasbinayn, aw amuuta ilaa an amuuta, ilaa aan ku dhimanayo, bibaldatin dhul yaqilu bihaa ay ku yaraanayso hatlu dumuuci, in ilmo maaragtay lagu sii daayo oo lagu di'iyo calaa qabri, qabrigayga. Macnaheedu waa maxay? Dee meel aan looma ooyaan ku ahay ilaa aan ku dhimanayo. Ilan aalibulcilmiga siduu kolba beled uga safray, haddana meel kale usii safray, haddana waaba hariiba, cidiba garan mayso. War qof inaan socoto ahaabaa meesha ku dhintay unbaa la odhanayaa, soo ma inaga aasoo dee fardulkifaayisa inaga guda, laakiin qof qura uu ooyayaa ma jiro, dee looma ooyaan buu noqonaya. Marka wuxuu leeyahay cilmi baan raadsan ilaa aan ku dhimanayo meel aan looma ooyaan ku ahayoo ay yaraanayso ilmada lagu di'inayo xabaashaydu. Hatligu waa di'intii roobka ama di'idii, yani hatala maarata almatar, roobkiibaa aad u hooray weeyaan. Marka meel aan ilmadu ku hooraynin xabaashayda wey. Walaysa iktisaabu lcilmi yaa nafsu faclamii bimiiraahi aabaa'in. Walaysa ma aha iktisaabu lcilmi, waa khabar, waa ismigii. Cilmiga iktisaabkiisa iyo kasbashadiisu ma aha bimiiraahi aabaa'in kiraamin walaa sihri, wax laga dhaxlo aabbayaal qiimo badnaa iyo xidid iyo waxaa wax lagu helo maaha cilmigu. Yaa nafsu nafeye faclami, warkaa ogow, cilmigu ma aha wax aabbahaa oo qiimo badnaa laga dhaxlo ama xidid dad fiicanood la xididay lagu helo maaha, dadaal baa lagu helaa. Walaakin fata alfityaan, laakiin ragga maaragtay halyeygoodu waxa weye ama maaragtay waxa weeye fata alfityaan, dee waa ragga midkooda, markaa waa halyeygii oo kale wey. Fatalfityaanku ama dhalinyarada midka loogu qaatay weeye, ka ugu mudani man raaxa waa ka caraabaya, waqtadaa ee kalahaya, liyatluba cilman, si uu cilmi u raadsado, bitajalludi wasabri. Waa laba kelmadood isku macno dhow. Tajaludku waa adkaysiga waxyaalaha kugu dhacay, sabirkuna waa sabirkii. Markaa u dulqaadasho iyo sabir iyo adkaysi iyo dhabar adayg qof ku kalahaya oo ku caraabaya oo cilmi raadsanaya kaa weeyaan buu leey ninka halyeegaya. Fa in naala cilman, hadduu cilmigii helo oo cilmigi uu gaaro, caasha fi nnaasi, dadkii wuxuu ku dhex noolaan maajidan, isagoo qiimale. Wa in maata, hadduu dhintana isagoo cilmigii raadinaya, hadduu dariiqii ku dhintana, qaala naasu, dadku waxay odhanuun baalaga fi lcudri, ninkaasi cudurdaar waa kasbadayoo cudurdaar halkii u dambeysay ayuu ka gaadhay. Oo dee waxa weya lagu eedayn maayo, nin la eedaynayo ma noqonaye, dee nin markaa jid fiican ku dhintay iyuu noqonaya. Laakiin kii firaashkiisa isaga dhintay, meeshiisa iska joogo, meelaha wareegeysanaya, dee kaasaa loo naftiisu dayac. Idaa hajaca nuwaamu, kuwii hurday marka ay marka lac yidhaahdaan ee dee hurdada ay galaan wey, waxa weeyaan hujuuc waa hurdada. Kuwii hurday markay seexdaan, asbaltu cabratii, anigu ilmadaan qubaa, waa soo jeedaa wey. Wa anshadtu, waxaan tiriyaa beytan gabay, wahwa min altafi shicri, gabayada kuwooda ugu macaanee ugu fiican ah. Alaysa, waa maxay gabaygaasi? Waa beytkanoo alaysa min alkhusraani, miyaanay khasaare ahayn, ana layaaliyan tamuru bilaa cilmin, in habeenna isoo marayaan anigoon cilmi faa'iidaysan, oo haddana wa tuxsabu min cumri, cimrigayga lagu tirinayo. Habeen baa idhaafaya oo dhammaanaya Aanan kelmad faa'iidaysan oo xabad faa'iidaa aanan helin, cimrigaygina waa ku xisaabsan yihi. Marka waa maxay? Waxa weeyaan waxaa la man istawaa yowmaahu fa huwa maqbuun, soo mahe? Man istawaa yowmaahu fa huwa maqbuun. Qofka labadiisa maalmood sinmaan waa qof khasaaray. Halkaad shalay taagnayd dad maantana taagan tahay, dee cimrigaaga intii shalay kuu dhinayd maanta kuma dhimin, intii in ka yar baa kuu dhiman. Marka maxaa la rabay? Halkaad shalay taagnayd maanta inaana taagnayn, xalay halkaad taagnayd maanta inaana taagnayn, maanta halkaad taagantahay caawa inaana taagnayn. Maalin kasta, laxdo kastoo kusoo marta, waqti kastoo kusoo maraya, waa inaad faa'iide ka hesho, waa inaad wax faa'iidaysato. Markaasaa cimrigaaga oo macno samaynaya. Laakiin haddii aad maaragtay cimrigaagiina uu soo dhammaanayo, camalkaagii iyo cilmigaagiina aanu kobcaynin, aanu kordhaynin, dee qof khasaaray baad. Qaala Abu Yacquub Albuwaytiyu lishaaficiy, Abu Yacquub Albuwayti mada baynu soo marnay, ayaa wuxuu ku yidhi Shaafici: qad qulta fi zuhdi, zuhdiga iyo aakhiro arrimaheeda wax badan baad ka gabayday, fahal laka fi lghazali shayun? Marba dee dhinac baa loo yar baydhaya, xaggii dumarka iyo jacaylkoodii wax miyaad ka tidhi buu yidhi. Waa adigan maaragtay cilmigii iyo adduunye jacaylkii iyo aakhira in loo maaragtay xamaan qaatay iyo wax badan baad ka tidhi, xagga dumarka weli ma jalleecday buu yidhi, waxun ma ka tidhi? Dee maarata gabayaga carbeedna aad bay ugu badnay. Qaala wuxuu yidhi Buwayti, faanshada Shaafici markaa intan uu tiri: yaa kaaxila alcayni bacda annawmi bisahari, ma kaana kaxluka bilmancuuti lilbasari, low ana caynii ilayka dahra naadiratun xaanat wafaatii walam ashbac min annadari, suqyan lidahrin madaa ma kaana atyabahu, lowla atafaruqu waltangiisu bisafari, ina arasuula aladii ya'tii bilaa cidatin mithlu saxaabi aladii ya'tii bilaa matari, dacnii umaticu طarfii minka biاnnadari, fanuuru wajhika yajluu dulmata albasari. Waay, yaa kaaxila alcayni, ka iigu indha kuulay, ka ishayda ku kuulay weey, bacda nawmi hurdo dabadeed, bisahari soo jeed ku kuulayo, yacni ka hurdada ii diidayo wey. Oo carabtu marka ilahay qofku uu soo jeediyey yaa waxay odhanayaan kaxala caynii bisahar, soo jeed buu iigu indha kuulay. Markaa ka soo jeedka iigu indha kuulayo de waa kii aan jeclaayo markaa, soo ma kaasaa laga seexan waaye. Ma kaana kaxluka bilmancuuti lilbasari, indhakuusha aad igu samaysay may ahayn mid markaa loo sifayn karayo basar iyo qof waxa weeya aydii basiira, mid yani garasho leh ma basar leh, wax loo sifayn karayo looga sheekayn karayo ma uu ahayn. Low ana caynii ilayka dahra naadiratu, haddii ishaydu, low ana caynii, haddii low habata ficilka la qadari jiray, haddii ay ahaan lahayd ishaydu ilayka dahra naadiratu, naadiratun ilayka, mid adiga xaggaaga soo eegeysa oo ku fiirsanaysa, addahra intay jirto oo dhan, weligay haddaan ku daawanayo, xaanat wafaatii, geeridaydaa imani, walam ashbac min annadari, anigoo aan ka dhargin eegmada aan ku eegay. Suqyan lidahrin madaa maa kaana atyabahu. Suqyan likada haddii la yidhaahdo waa ilaahay roob ha ku shubo, ilaahay ha waraabiyo, waa duco. Marka suqyan lidahrin, wakti ha la waraabiyo, marka yani waktigaasi fiicnaaya unbaa loola jeeda, waktigaasoo madaa aan soo wada qaadanay oo tegey, maa kaana atyabahu, alla wanaag badnaaya. Lowla tafaruqu, haddii aanay jiri lahayn inaan ku kala tagnay, oo watanqiisu arrintii laynagu kala gooyeyoo macaankii laynagu kala gooyey, maxay nagu kala gooyey? Bisafari, dee safarkii, ilaan cilmi buu u socdaa, kulmo meel buu u socdaa. Halka hadduu gabadhu jeclaa uu ku qabay, safar buu gelaya, wuxuu ohanaya meel heblaayaan tegaya, anigu halkaa tegi kari maayo. Dee waaya, haddaba dalqadaada iska qabso, wixii khayr khalaas, deetan u dhaqaashinaya, ilaan cilmigaa ka muhiimsan, loo joojin maayo. Yaa si kastoo loo jecel yahay, haddii ay iyadii cilmigii isqaban waayaan, dee waa la kala rajaxaya. Waa laba maslaxo oo hadday isu kaa raaci waayeen, waxaad rajaxaysaa dee labada maslaxatii markaa waxa weeyaan xoogga badnay. Haddaba wuxuu yihi lowla tafaruq, haddii aan kala tag imanin, watanqiis, tanqiisku waxa weeye waa wixii macaanada kuu socday marka lagu bargooyo, waa ku bargoyn weeyaan. Takdiirna way ku fasiraan dee, laakiin waa yani takdiirku dee waa dhooqayn, laakiin dhooqaynta inta badan maaha dhooqayntii biyaha maaha, taa iyada takdiir caadiya loo isticmaala. Ee tanqiiskani waa ashyaada macnawiga ah, waxyaalaha macnawiga ahee la macaansado kolka lagugu bargooyo Ama maaragtay lagaa kala kaakiciyo, lagu kaakiciyo, ayaa waxaa la odhanayaa tankiis ama naqsi baa la odhanaya. Waayahay, lowla tafaruq watankiis iyo kala goyni haddii aanay jiri lahayn lanagu kala goyn macaankii bisafari, safarkii aan markaa dee waxa weeyaan soo gal. Marka hadday sida muuqato malaha muu dee furin uu ka teguuno, waa kan leh: ina arasuula aladii ya'tii bilaa cidatin mithlu saxaabi aladii ya'tii bilaa matari. Ina arasuula, ka aad soo dirtay ee ergada ah ee warqad kaa sida ama fariin kaa sida, aladii ya'tii ee ii imanaya buu yidhi, bilaa cidatin, isagoon ballanqaad kaa wadin, waan kaa daba imanayaa iyo waan soo socdaa iyo isagoo aan maaragtay waxa weeyaan ballanqaad aan keenin, mithlu saxaabi waa daruur oo kale, aladii ya'tii bilaa matari, roob la'aan timid, daruur bilaa rooba oo kale weeyi ka kaa yimidee maaragtay fariin kaa sida haddana aan ballanqaad kaa wadin. De waa inuu ballanqaad ka keeno ciddaad jeceshahay kaa maqan. Qofka markaa waxa weeyaan kaaga imanaya, hebel baan ka imid oo saa iyo saasuu kulahaa yidhi, waa inuu ballanqaad, insha Allahu tacala bishan aakhirkeeda imaado ayaanan rajaynayaa haddii Ilaahay yidha. Markaasay markaa ay baashu dhadhan yeelanaysaa buu haddii kale daruur bilaa roobay noqonaysaa. Dacnii idaa buu yidhi, umaticu tarfii minka binadari, ishayda, tarfigu waa isha, umaticu tarfi xaalaan ahay mid markaa ugu raaxaynaya ishayda minka xaggaaga waxaan ugaga raaxaynayaa binadari, eegmada aan ku eegayo. Fa nuuru wejhika, iftiinka wejigaagu, yajluu wuxuu faydayaa dulmata albasari, mugdiga indhaha fuulay waxa faydaya eegmada maarata iftiinka wejigaaga buu calaa kulli xaal taasina iyaduna waa mararka qaarkood iyo xaggaa loo yar baydhaya, dee noloshii bay ka mid tahay. Wuxuu yihi wa min kalaami Shaaficiy, Shaafici hadalkiisii waxaa ka mid ah, Nushatulmajaaliska ayuu markaa ka soo naqlinayaa, waa Ibnu Cabdilbar. Wuxuu yidhi: annaaru aakhiru diinaarin nataqta bihi, waalhamu aakhiru hada dirhami aljaari, waalmar'u baynahumaa maa lam yakun warican, mucadabu alqalbi bayna alhami waannaari. Adduunyadii buu halkan markaa dhaleecaynaya. Wuxuu leeyahay: annaaru, naartu, aakhiru diinaarin, diinaar intiisa dambe weeyi oo nataqta bihi markaad ku dhawaaqdo. Diinaar markaad ku dhawaaqdo maxaa u dambeeya? Naar baa u dambaysante. Diinaar markaad tidhaahdo waa diinaarku, waa baalkii lacagtii dahabka ahayd weeyaan, naar baa u dambaysa buu yidhi. Markaa naartu buu yidhi diinaarka aad ku hadlaysa aakhirkiisa weeyaan. Marka dhinacaas waa xaggii lafdiga, macnahana waa saasoo dee lacagtani aakhiray kugu wadaa, ilan waa tiri xufat aljannatu bilmakaari xufat innaaru bishahawaat. Marka aakhirka ay ku geynaysaana naaru aakhiru diinaarin, yani waa xaggii min xayu almacnaa wa min xayu lafdi wey, haddii aanu qofku Ilaahay kaga baqin. Marka diinaarka aad ku hadlayso aakhirkiisa yaaba naarta. Walhamu, hamiguna, aakhiru haada dirhami ljaari, dirhamkan jaariga dadka dhex socda, dirhamkuna isagoo lacagtii fidada ahayd, haada dirhami wey, waa jaranta meesha, dirhamkan dadka dhex maraya ee lacagtan fidada ah aakhirkeeda dirham maxaa u dambeynaya? Ham baa u dambaysa. Hamna waxa weeyaan dee waa werwerkii. Marka naar iyo werwer iyaa lacagtiiba gebigeeduba ay noqotay. Walmar'u baynahumaa, qofkii labadaasu markaa udhexeeya, hami iyo naar buu udhexeeya, adduunyadiina hami, aakhirana naar. Maa lam yakun warican, haddii aanu noqonin qof xalaal miirad ah oo xalaal miiradkiisu badan yahay. Mucadabulqalbi bayna alhami waannaari, waa qof markaa qalbigiisi cadiban yahay oo ku jira uun ama hami ama naar. Markaa dee qofku inuu aad iyo aad uga fiirsado halkuu ka qaadayo lacagta iyo halkuu ku bixinayo. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqahu wey. Wa qaala buu yidhi, waayahay, waa Kaysulhaamiciisi: ida اctadara asadiiqu ilayka yowma min altaqsiiri cudra akhin muqiri, fasunhu can citaabika wacfu canhu, faina asafxa shiimatu kuli xuri. Ida اctadara asadiiqu ilayka, saaxiibkaa markuu kuu cudur daarto, yowman maalin markuu kuu cudur daarto, ku yidhaahdo arrintii ka dhacday waxaasaa igu dhacay, min ataqsiiri gaabiskii iyo gaboodfalkii xaggiisa ka yimid markuu ka cudur daarto, cudra akhin, walaal cudurdaarashadii, ay ictidaara akhin wey, Walaal cudurdaarashadii walaalkaasoo muqirin ay bidembi, qirsan inuu dembi kaa galay, isagoo qirsan inuu xumaan kugu sameeyey, markuu kuu cudur daarto si walaaltinimolana u cudur daarto, fasunhu can citaabika, ha ku tiigaalin, ha ku itaalsanin, qof adiguna kariima noqo. Wuxuu yidhi fasunhu can citaabika, ka ilaali canaantaada. Saa iyo saasay ku waxba male, way dhacdaa, soo garan maysid, laakiin dee maad sidaa iyo sidaa yeeshid, inaad saa samaysay ahayd caynkan kale, inaad markaa ku sii maaragtay dhaqdhaqaajiso isagoo isaguba ka xun wixii dhacay, dee markaa waxay noqonaysaa nabarkiiyo aad sii damqayso. Fasunhu can citaabika, ka ilaali canaantaada, wacfu canhu, saamaxa, fa ina asafxa, iska dhaafidda iyo iska saamaxaaddu, shiimatu kulli xuri, qof kasta oo qiima leh. Xorku waa qofkii qiimaha laba looga jeeda, qof kasta oo qiima leh dhaqankiisa wey, shiimaduna waa dhaqanka. Shiimatu kulli xuri ay khuluqu kulli xuri, qof kasta oo qiima leh dhaqankiisa weeyaan. Waxay dhahdaan alcudru cinda kiraami annaasi maqbuulu, alcudru cinda kiraami annaasi maqbuulu, dadka kuwooda sharafta leh cudur daarashadu waa mid la aqbalo. Anshada Maxamed bn Xusein Alfayaadi, ninkaa ma garanin, qaala wuxuu yidhi anshadanii abi, aabbahaybaa ayaan ka maqlay isagoo u tirinaya lishaaficiyi, Shaafici. Anshadanii yani anigu ii sheegay weeyaanu gabaygan ii soo naqliyey, lishaaficiyi, Shaafici isagoo gabayga u sheegay oo yani Shaafici ka soo naqlinaya: kul bimilxi ljariishi khubza ashaciiri wactaqib lilnajaati dahra albaciiri wajub ilmahmaha almakhuufa ilaatan jata aw khalfaha ila adurduuri wasuni lwajha an yadila waan yakhdaca ila ila allatiifi alkhabiiri. Waay, wuxuu leeyahay kul waxaad ku cuntaa bimilxi ljariishi. Marka wuu isku idaafiyey, laakiin waa laysku nacteeya almilx aljariish. Jariishku waa jidhiidha, waxaan idhahno jidhiidha, malaha dhalinyaradu garama maayaan maan u malaynaya ya shayga marka la shiido ama budaa laga dhigayo, daxiin baa laga dhigaa naacim ah, ama wuu yar kuuskuusan yahay. Ha, markaa markay yar waaweyn tahay wixii la ridqay, daqiiqdu markay yar burbuuran tahay iyaa waxaa la odhanayaa jiriin. Markaa jariishku waa sidaa, waa waxa inta daqiiqda ay haddana, laakiin daqiiqda waaweyn wey, daqiiqda xabadaha burbuuran ma aqaan imika waxay yidhahdaan, malaa jiriidhi un baa loo isticmaala mise ya saasuu soo maa. Ha, marka waa milixda jiriidha ah ee aan aada loo maaragtay, waxa weeyaan dee tan kalena waa qaali, tan aadka loo daxiiniyey waaba qaali oo heli maysid buu kuleeyahay. Milixdaa maarata jiriidha ah ee iska buurbuuran waxaad ku cuntaa khubsa shaciir, roodhidii heedda laga sameeyey, waa tii ugu jabnayd iyaduna dee maaragtay dadka iska marka. Wactaqib li, marka wuxuu ku yani adduunya intaa kaga qanac, ha isku wareerini. Wactaqib linnajaati, si aad u badbaado waxaad si kaltan ah u fuushaa dahra albaciiri, awrka dhabarkiisa. Wajub, waxaad wareegtaa almahmah, waa mahaamihdeen markii soo dhawey mufradkeedii, almahmah almakhuuf, geri go-anka cabsida leh ee laga cabsado u soco ilaa Tanjata, magaalada Danja la yidhaahdo, aw khalfaha, ama meel kaba sii shishayso, ila Durduuri, ilaa iyo meesha Durduur la yidhahdona waa meel kale oo ay leeyihiin badda cas xaggeeda madaxeedaa sare, Cumaan agteeda xaggaasay ku taalla. Danjo iyo Durduur iyo meelahaasoo dhan waxa weeyaan awrka u fuul buu leeyahay. Waxaasoo dhan wuxuu ugala jeedaa dadka waxba ha weydiisan. Wasunil wajha, wejiga ka ilaali an yadilla inuu u dulloobo wa an yakhdaca oo u khuduuco ilaa ila latiifi alkhabiir, allihii wax walba ogaa ee khabiirka ahaa mooye. Ilaahay mooyaane cid kale ha isku dullayn buu kuleeyahy. Haddaad wax kala weydo, roodhi yarood meelaha ka soo qaaday, hadday doonto tii markaa shaciirka laga sameeyey, milix yaroo markaa iyada lafteeduna iska buurbuuran, intood saa ugu dul daadiso intaa markaa isku wad buu ku yidhiyo. Haddaad xataa gaadiid caadiyo qaado aad weydo, awr aad kaltan ku fuusho oo aanad xataa wada kiraysan karayn, keligaa ma kiraysan karayside, mid inta lagula kiraysa aad si kaltan ah ugu fuusho u raadso. Markaa waxa weeyaan inaad xoogsato oo aad kolba meel Arsaaqad markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka doon, cidna waxba ha weydiisanin. Oo markaa de waxay odhan jireen had iyo jeer safarku waxyaalaha markaa arsaaqada kordhiy ayuu ka mid yahay. Imika dadkeena waa tan ganacsatada ugu xooga badan. Ganacsatada waa kuwa dibadda wax ka keena inta badan ugu dee maalqabeensan. Safarkaa markaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu watacaala uu arsaaqada qofka ku siiyo iyuu safarku ka yahay. Waaakharuuna yadribuuna fi lardi yabtaguuna min fadli illaah. Dhulkay soconayaan weeye, way safrayaan iyagoo fadli ilaah iyo deeqsinimo raadinaya. Markaa dee waxa weeye fawaa'iddii safarka ayay dee markaa waxa weeyaan ku jirtayoo fasaafir fa fi lasfaari hee khamsu fawaa'idin soo may ahayn, qaarkoodna sittu fawaa'idin baa soo naqliyaan. Markaa fawaa'idda safarka iyay ka mid ahay. Wuxuu yidhi anshada Abulxusein ibnu Labaan Alfaradiy, waa sheekhii faraa'idka Ibnu Labaan, Maxamed ibn Cabdillaah waa magaciisu. Abulxusein 402dii buu dhintay. Waa culamadii faraa'idka. Bal waxaa la yidhahdaaba dee waktigiisii wuxuu odhan jiray baa la yidhi nin faraa'id yaqaanoon ama ardaygaygii ahayn ama ardaygaygu u dhigin ama si uun kitaabadayda waxyaala uga faa'iideysan oo faraa'id yaqaanaa ma jirin waqtigiisii odhan jiray. Waana de mucamarna waa waqti dheerna Ilaahay waa siiyey. Cilmiga faraa'idkana cajiib buu ku ahaa. Imika kitaabkiisa Aliijaaz baa ayaa waxaan filaya hadda matbuuca, Aliijaaz fi lfaraa'id, Ibnu Labaan Shaafici. Wuxuu u sheegay markaa lilimaam Shaaficiy, imaam Shaafici inuu gabay leeyahay, gabaygaas odhanaya: maa xaka jildaka mithlu dufrik fatawalla anta jamiica amrik waidaa qasadta lixaajatin faqsid limuctarifin biqadrik. Maa xaka jildaka, jirhkaaga ama haragaaga maqaarkaaga ma xoqo, mithlu dufrika, cididaadoo kale. Yani sidaa adigu cididaada aad ugaga ciil baxday markaad isxoqayso, qof aad xaggaa u dudahayso ood maaragtay isagu kuu xoqayo oo meyda aad kuma hayso, waxa weeyaan sidaad adigu rabto adigunbaa u xoqan kara wey. Qaabka aad doonayso adigunbaa u xoqan karee. Fatawalla anta jamiica amrik, arrimahaaga oo dhan adigu maamulo wey. Cidna ha isku hadlay wey Rabbigaa aan ahayn. Cid aan Rabbigaa ahayn ood isku hadlaysaa yaanay jirin ama aad wax ka sugtaa. Wa idaa qasadta lixaajatin, haddii aad ka maarmi weydo aad baahidii meel kuu maaratay kugu xambaartood cid u qasado, faqsid waxaad u kacdaa ood xaggiisa u kacdaa limuctarifin biqadrik, qof qiimahaaga garanay. Haddaad ka maarmi weydo oo dantu ay ku badda inaad cid la hadasho, haddaba cid walba ha iskala hadline, cid ku qiimaynayso qadarkaaga garanayso ku bahdilaynin oo su-aashii aanay meel cidla ah kaaga dhacaynin, dee u qasad buu leeyo halkaa markaa xogay soo weydiiso. Qaafiyatu siin. Xadatha Arabiic bnu Sulaymaan Almuraadi qaala anshadana Ashaaficiyu radia allahu canhu: sadiiqu laysa yanfacu yowma ba'sin qariibu min caduwin fi lqiyaasi wamaa yubغى الصadiiqu bikuli casrin wala alikhwaanu ila lilta'aasi. Camartu dahra multamisan bijahdi akhaa hiqatin faakdaahu iltimaasi tanakarat ilbilaadu calaya xataa kaana unaasaha laysuu binaasi. Wuxuu yidhi: sadiiqun laysa yanfacu yowma ba'sin, saaxiib aan ku anfacayn maalinta dhibku jiro, qariibun min caduwin fi lqiyaasi, cadow buu u dhow yahay xagga qiyaasta marka la qiyaaso arrimihiisa. Saaxiibka aan maalinka dhibku kugu jiro, dhibaatadu maalintay ku haysato, saaxiibka aan wax tar kuu lahayni xagga qiyaaska iyo arrimaha marka la qiyaaso buu yidhi waa iska cadow. Aduu waa cadow toosan buu odhane, laakiin waa iska cadow ayuu yihi ninkaa isagii. De maxaa yeelay? De asxaabta maxaa loo samaystaa? Waa kanoo wamaa yubqa asadiiqu bikulli casrin, looma raadiyo saaxiibka, looma samaysto oo looma raadsado wakti walba, walal ikhwaanu iyo walaalaha looma samaysto ilaa lita'aasi, in markaa waxa weeyaan dhibka laysla qaybsado. Alasaa waxa weeyaan waa alasa, waa xusnigii muraagad. Markaa ta'aasa yani waxa weeye ta'aasigu sidoo kale dee muwaasaadkiina waa iska noqon karaysaayo, wax istarki, in wax laystaro oo dhibka laysla qaybsado ayaa ikhwada, ikhwaanka, walaalaha iyo asxaabta loo samaystaa buu leey. Camartu dahra, waktigaygii oo dhan ayaan soo qaato, cumrigaygii baan soo cimriyey wey. Multamisan bijahdii, Anigoo inta karaankay ah raadinaya akhaa hiqatin, kalsooni walaalkeed waad odhan karta, waad isku idaafin kartaa. Akhan hiqatanna waad odhan kartaa, walaal lagu kalsoon yahay. Akhan hiqatan, walaal lagu kalsoon yahayoo laysku hadlayn karo. Faakdaahu iltimaasi, akdaahu sidiisa wuu celiyey markay mutacadiga noqoto, akdaahu raddahu bay noqota. Marka faakdaahu iltimaasi, raadintaydii baa celisay. De imika celisay looma jeedee, yacni raadintaydii way ka soo quusatay wey oo ninkaa la soo waa. Tanakarat ilbilaadu calaya, xataa dhulkiibaa idafiray buui. Tanakarat ilbilaadu, yani waxa dhulkiibaa dhul aan kii aan garanayeyba ku aan ahayn buu igu noqday wey. Tanakarat ilbilaadu calaya, dhulkiiba dhul munkara buu ila noqday oo dhulkii aan aqaanay aan ahayn. Xataa kaana unaasaha, waxaabad mooddaa dadka ku nooli laysuu binaasi, dadkaygii aan aqaanayba inaanay dadkan ku nooli ahayn yaad moodaa. Abyaadda markaa Subkiibaa Tabaqaatu Shaaficiyaha sanadkiisa ku wariyey, markaa biisnaadihi buu ku wariyey. Waa abyaad markaa sanad leh ilaa iyo Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Marka wuxuu leeyahay dee dhulku marka dadkii aad taqaanay dad aan ahayn kaaga soo baxaan ama dadka akhlaaqdooda iskaga bedesho, dhulkiiba dhul kale ayuu kuula ekaanay. Waa kii lahaa Bashaar ibnu Burdi, ba malaha beytka lahaa baan u malaynaya, laakiin de wuu ku tamathulaya Abulxasan Alfaali. Wuxuu yihi, nacam, yani ama alkhiyaamu fainaha kakhiyaamihim waaraa nisaa nacam waaraa nisaء alxayi gayra nisaa'iha. Lakin abyaad baa ka horreysay beytkan, isaga Bashaar baa lahaa baan filaya, laakiin isagoo abyaad ka horreysay ayuu wuxuu lama tabadalat almajaalisu awjuhan gayra aladiina cahidtu min culamaa'iha wara'aytuha maxfuufata bisiwa alulaa kaanuu wulaata suduuriha wa finaa'iha anshadtu beytan saa'iran mutaqadiman walcaynu tashraqu, nacam, walcaynu qad sharaqat bijaari maa'iha ama alkhiyaamu fainaha ka khiyaamihim wa araa nisaء alxayi gayra nisaa'iha. Isagu markaa dee culamadii buu ayuu dee u maaratay ka xumaas qaabka ay noqdeen iyo majaalistii iyo dadka dee maaratay shuyuukh ka ah, dad aan dee ahal u ahayn inay markaa shuyuukh noqdaano. Markaa lamaa tabadalat almajaalisu awjuhan gayra aladiina cahidtu min culamaa'iha, markii majaalistii iyo xalaqadihii cilmigu ay u bedelantay wejiyo iyo dad aan ahayn kuwii aan la bartay ee aan la aqaanay culamadeeda ah, wara'aytuhaa maxfuufatan ee aan arkay. Marka waxa laga yaaba inuu cumrigiisu dheeraadina way dhici kartaa oo dee markaa waxa weeyaan raggii ay wada tegeen de. Wara'aytu aan arkay buu yidhi maxfuufatan bisiwa alulaa kaanuu wulaata suduuriha wa finaa'iha, iyada oo ay ku xeeran yihiin maca ardaydii iyo ayuuna isbedelay, iyadoo ay ku xeeran yihiin oo ay meesha fadhiyaan rag aan ahayn raggii xaggeeda hore iyo daaradda soo fadhihi jiray, rag aan ahayn iyagoo fadhiya markii aan arkay ayaa waxaan tiriyey buu yidhi beyt hore ayaan ku halqabsaday oo hore u jiray, iyadoo ishayduna walcaynu qad shariqat bijaari maa'iha, iyadoo ishaydiina ay ku dhex qarqoontay indhehi maarata biyaheedii daadanayay, yani waa ilmadii. Maxaan idhi? Ama alkhiyaamu fa inahaa ka khiyaamihi, taandhooyinkii aad taqaanay baad mooddaa. Wa araa nisaa alxayi hayra nisaa'iha, laakiin dumarkan meesha joogjoogay ee xaafadaha ka soo baxbaxaya dumarkii aan aqaanay ma aha. Marka dee dhaliilna way noqon karta inuu ugala jeeday in cimrigiisa uga jeedo, laakiin waxaa dhaliil inuu ugala jeeday u sii dhaweynaya. Dee abyaad kale waa kii lahaayo tasadara litadriisi, ila isagaa leh Abulxasan Alfaali laftiisa, tasadara litadriisi kulu muhawisin jahuulin tasamaa bilfaqiihi almudarisi, nacam, faxuqa liahli alcilmi an yatamahaluu bibeytin qadiimin shaaca fi kuli majlisi laqad huzilat xataa badaa min huzaaliha kulaaha waxataa saamaha kulu muflisi. Marka de waa dhaliilu markaa culimada dhaliilayay waqtigaa jiray oo uu leeyahay waxaa majaalistii culamo ka noqdayoo ka soo jeeda oo ardaydii wax u sheegaya mid kastoo aan waxba islahaynoo hadayaan akhriyay oo jahuul ah oo tasama bilfaqiihi almudarisi, Fiqi yaqaan macallina la baxay. Deetana faxuqa liahli lcilmi an yatamahaluu bibeytin qadiimin shaaca fi kuli majlisi, ahlulcilmigii waxay xaq u yeesheen inay ku halqabsadaan beyt hore oo waxa weyaan aada u caan ahaayo majlis kasta laga yaqaanayo ahaa laqad huzilat, Yani weyd bay noqotay. Xataa badaa min husaalihaa kulaaha, ilaa weydnimo daraaddeed kelyuhu soo baxeen. De malaha neefku markuu aad u weydoobo kelidiisaa malaha dee soo gujisa ee haragga. Marka ilaa ay kelyihii soo baxeen buu yidhi ayay weydowday. Wa xataa saamaha kullu muflisi, ilaa iyo uu baayacay mid kastoo caydhi. Tan maxaa la siinayey? Ilaan kuwa kale kuma hagaagaye, laakiin tan markaa waxa weeyaan weydaa buu isleeyay malaha tan adigu waabad goyn lahayd. Marka macnaheedu waxa wey yani waxa wey cilmigii halkaasuu gaadhay buui oo tadriiskii ayaa sidaa noqon. Anshada Naftawayhi lishaaficiyi fii wasfi alqalam. Naftawayhigii naxwiga ahaa weeyaan, caalimkii naxwaheedee la yaqaanay caanka ahaa, ayaa wuxuu u tiriyey Shaafici fii wasfi alqalami, isaga oo markaa Shaafici Naftawayhi waxa loogu bixiyey bay yidhahdaan naftiga waa naftigu waa de waxaan waa naaftada ama oo dee berigii hore dee dhulka uu ka soo bixi jiray waxaan isagoo madow oo fool xun. Markaa waxoogaa dadku de iska dacayad badan yihiin, yani wejigiisa aan qurux badnayn oo saasay nafti u yidhaahdeen. Weyhidana waxay uga keeneen dariiqada Siiba weyhi buu u gargaari jiray xagga naxwaha, dabeetana intii bay isugu rakibeenoo Naftaweyhi bay yidhahdeen. Ya wuxuu markaa yidhi magaciisa laakiin Ibraahim baa la odhan jiray, Ibraahim. Wuxuu yidhi anshada Naftaweyhi lishaaficiyi fii wasfi alqalam, isagoo markaa Shaafici sifaynaya qalinka, qalinkii wax lagu qoranayay. Hal tadkuriina id irasaa'ilu baynana yajriina fi shajari aladii lam yugrasi ayaama siruki fii yadii wamithaaluhu lii fii yadayki min adamiiri alakhrasi. Hal tadkuriina, taaniis buu kula hadlayaa, yaraac berigii hore qasabad baa wax lagu qori jiray, dee baasha lagu darsanayo oo markaa waa qasabad bay ahayd. Marka alyaraac, yaraacadu mu'anath bay ahayd. Markaa yaraacadii ama qasabadii buu dala hadlayaa qalinka u ahayd. Markaasuu leeyahay hal tadkuriina, ma xasuusanaysaa, idi rasaa'ilu baynana, markaynu waraaqaha isdhaafsanaynay labadeennu, markaynu fariimaha markaynu isdhaafsanaynay ee fariimahaas yajriina fi shajari aladii lam yugrasi, ay fariimuhu cararayeen inoo dhex marayeen geedka aan la beerin, waa waraaqihii wax lagu qorayay, ilan geed baa laga samayn jiray iyaga laftoodii. Geedka aan la beerin markii aynu fariimaha isku dhaafsanaynay, ayaama siruki fii yadii, maalmihii adiga sirtaada anigu aan hayey, gacantayda aan ku hayey, ila qalinkii gacantaad ku haysataa soo maha, adaa dee maamulay, sirtaadii maalmihii aan gacanta ku hayey, wa mithaaluhu kaa dhigiisuna lii fii yadayki, adiga gacmahaaga uu iigu jiray, oo aniga sirtaydiina ay adiga gacantaada ku jirtayoo aad kala baxaysay min adamiiri alakhrasi, qalbiga aamusan. Ilaan qalinku wixii uurkaaga ku jiray warqadda ku qorayaa, yaa u sheegay? Markaa qalbigu kala baxay buu leeyahay. Sirtaadii buu hayaa qalinku markanuu qorayo, waxaanuu qorayaa waa sirtaadii. Markaa qalinku qalinkii buu leeyahay adiguna sirtaydaad hayso, waa adigii warqadda ku qorayay, adiga sirtaadana aniga hayo, de anaaba gebigaaba ku maamulayo gacanta kugu hayay. Markaa waa iska dee nooc hadal macaaniinaho uu markaa kula hadlayo qalinkii. Markaa qalinka dee gabayo badan baa laga tiriyey. Sidoo kale kitaabka laftiisa, kitaabada waxaa laga tiriyey gabayo badan oo ugu caansan yahay dee malaha imika beytkii Mutanabi, acazu makaanin fi dunya sarju saabixin wa khayru jaliisin fi zamaani kitaabu. Meel la fuulana waxa ugu fiican ama meel la joogo waxa ugu wanaagsan faraska dushiisa buui. Saabix waa faraskii dabaalanayay, markaa koorihiisa inaad dul joogto ayaa meesha ugu qurxoonee meel la istaago abuu yidhi. Cid lala saaxiibana waxa ugu qiimo badan ya kitaab khayr ayaa marka waxa weyn khayr badanoo ugu qiimo badan ayuu markaa lahaa. Waxaa kaloo iyaduna jirtay abyaad iyaduna kolley in taalibulcilmigu iska xifdiya ama uu ka warhaya iska fiican tahayo kitaabka lagu sifeeyey. Weliba waxaa lahaa nin dee caalimaho culamadii luqada ah, Ibn Alacraabi. Laba Ibn Alacraabi baa jiro, midna waa ka muxadidka ah ee mucjam kale, midna waa ka lugawiga. Ka lugawiga Maxamed ibn Ziyaad baa la yidhahdaa, ka lugawiga Maxamed ibn Ziyaad ibn Alacraabi. Kan muxadidkaana waxaa la yidhahdaa Axmed ibni Muxamed ibni Ziyaad ibn Alacraabi. Marka waxaad moodeysaa inay isdhaleen, laakiin ismay dhalin. Waxaan filayaa ilaa tobaneeyo sannadoodba xataa ka dambe dhalashadiisa iyo ka hore dhimashadiisa udhexaysay. Kan lugawigaabaa horreeyey oo isagu dee Asmaci iyo raggaasuu la kulmay.
Isaguna Thaclab buu sheekh u ahaa ka lugawigii. Marka waxaa la yidhaahdaa nin fuqahadii xanafiyada kamida, Ibnu Thalji mid la odhan jiray, inankiisii iyaa wuxuu u dirtay markaa qof buu u diray, wuxuu yidhi Ibnulcaraabi iigu yeedh. Isagoo markaa kitaabadiisii wax ku qorqoranayuu u tegey. Markaasuu yidhi waxaa kuu yeedhayaa Axmed ibn Maxamed ibn Shujaac ayaa kuu yeedhayay buu. Dabeetana wuxuu ku yidhi intan acraabta ah, acraabta waa odayaashii remiyiga ah, odayaashan remiyiga aan ka dhammaade waan kuu imanayaa ku dheh. Dabeetana intuu soo noqday buu ku yidhi, wuxuu yidhi odayaal acraabaan u yarshay ayaan ka dhammaanayaa ila yar jooge, markaan ka dhammaado waan idiin imanaya. Cid alle cid la fadhidana maan arkayn buu yidhi, kitaabo uu kolba mid eegayo, waraaqo uu kolba mid eegayo iyaan arkayay buu yidhi, laakiin wax muxuu ahaaye wax markaa kutub ah oo meesha aan anigu ku arkayey, waxaan jeedaa wax dadoon meeshaa ku arkayay may jirin buu. In yar kadib buu markaa yimid Ibn Alacraabi. Markuu yimid buu deetana ku yidhi muxuu wiilku raggan cidna kugumaan ag arkayn buu yidhi, haddana odayaasha aan ka dhammaada baad lahayd buu yidhi, maxay ahayd arrintaasi? Markaasuu deetana abyaadan uu sheego lanaa julasaaun laa namalu xadiiثahum alibaau ma'munuuna hayban wamashhada, waa abyaad caanaho la yaqaano. Lanaa julasaaun laa namalu xadiiثahum, waxaan leenahay rag aan la fadhiisanno oo sheekadooda aanaan ka daalin, alibaau maskax badan, ma'muunuuna hayban wamashhada, laga nabadgelayo haddii laga maqayo haddii lala joogaba. Waa inta asxaabta qaar badan laga la'yahay, markaad la joogto waad ka nabadgel, lakin markaad ka maqan tahay iyaa laga yaabaa inay waxoogaa geeska ku yargeliyaan. Wuxuu ku leeyahay kuwan markaanu la joognay markaanu ka maqan nahay labadaba rag aanu markaa ka aamin nahay weeyaan, bilaa fitnatin tukhsha, wax fitno oo laga baqan markaanu la fadhino ma laha, walaa suu'i cishratin iyo saaxiibtinimo xumo midna ma laha buu yidhi. Yaa sidoo kale waxaanu ka helaa buu lahaa caqlan wa ta'diiban, yani caqli iyo aadaab iyo ayaanu ka helaa, iyo markaa wara'yan musadada. Soo arki maysid. Fain qulta amwaatun buu yidhi, beydku kusoo gabagabay ayaa isagu laftiisu cajiib ah. Fain qulta amwaatun falasta mukadaban, wain qulta axyaaun falasta mufanadan. Haddii aad tiraahdo ragga aad ka sheekaynaysaa noocaasi dee waa kuwa dhintay, waa kuwa nool ma aha, been baad tiri, lagu been baad sheegtay lagu odhan maayo, waayo dee kitaabadan dadkii qoray waa dad mar hore dhintay. Haddaad tiraahdo way nool yihiinna, iyada lafteedana mid markaa caqli nin caqli xun baa tahay lagu odhan maayo, dee ragga cidda lala sheekaysanaya waa cid uu nool. Markaa abyaada Ibn Alacraabi kolley Yaaquut Alxamawi ayaa Mucjam Aludabaaga ku sheegay, sidoo kale Ibnu Cabdilbar isaguna wuu soo guuriyey kitaabkiisa markaa adabka uu ka qoray. Marka wax badan bay culammadu kitaabada iyo qalimadaba ay ka yidhaahdeen. Qaafiyatu saad halkaa iskaga joogo. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.